Cay marna shaati uu toosay. Waxay ahayd hadalhayntii lagu soo dulqoray muuqaal ka mid ah inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho wiilkii loo yaqaanay Qooqaaga Qaranka. Ninkaa dhalinyarada ah wuxuu ahaa horta nin dhalinyar ah magaalada Muqdisho, isagoo gaf walba ugu geystay intuu Hargeysa ku sugnaa laga dhaqay haddana, maadaama xisbigii Wadani uu ka mid ahaa dadkii yani waxaa weeye u haldamay ka mira dhaliyey in xisbigaasi meelo badan ay maanta ku guuleystaan, ayna noqdaan kursiga maanta shakhsiyaadka maanta ku fadhiyo ee weliba ninka Cabdiraxmaan Cirar ah kasoo gara muuqday, maadaama uu ahaa reer Muqdishona ay waxaa weye Cabdiraxmaan Cirar ay wateen, maadaama Muuse Biixi uu iska noqday shakhsi iska ataataco meel walba yani waxaa weye kala duldhaco, muxuu ahaa faxshinimadiisa iyo wanaag xumadiisa kala duldhacay. Waxaa la yidhi bal ninka ha laga leexdo. Ninka dhalinyarada ahaa magaalada Muqdisho si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey. Waa tii xitaa uu lahaa yani waxaa weye haddii aniga magaalada Muqdisho intaan joogo nin Murursado, magaca Murursadaan ku jooga, waa tii uu lahaa. Calahay kula xaal intaan markaa uga soo tagno, dhalinyar waa kaftantaa, dhalinyar waa isqabataa, dhalinyar wax walbay dhahdaa. Laakiin ninka dhalinyarada ah horta muuqaalka kalena dib baan oga hadli doona ninka Maxamed Maami ahaye, laakiin ninkan dhalinyarada ee Qooqaaga Qaranka ah horta si guud waxaan leeyahay maadan falin dhalinyaro magaca dhalinyaro mise yani waxaa weye darajada dhalinyaro maanta Soomaaliyeed wuxuu yani shaksi nin dhalinyara ku dhaqmi lahaa horta maadan sameynin. Waxaa ku dhaqantay dhaqan ah maanta xitaa kuwa gaalada xitaa aysan ku dhaqmin. Intaa timid lagu soo dhaweeyey, saa aragta lagu sharfay, xitaa waxaa weye dhalinyarada ay magaalada intaa joogtay lagu cileeno, lagu yidhi haye war magaalada waa magaalada saa doonto u dhaqan lagu yidhi. Yaa intaa timid, yaa waxaa doonto Hargeysa intaa timid, yaa waxaa doonto ku hadasha. Haddana markii gabadha Haboon Nuurashowgeeda loo diiday, waxaa doontaad ku hadasha, xitaa aad tiri yani iPadka aan maanta haysto ayaa ka qiimo badan wax Muqdisho ku nool oo dhan. Ma dadkii waxaa weeye ku kafaala qaaday cuntadaadii, meel wax ka cuni lahayd ku yidhi waxaa weeye kaala hoo cun, waxaa weye kaala dhaxantiisa kugu dhicin, guriga soo gal, kaala inta jiifo. Ma dadka ku yidhi gobonnimada aad kuula dhaqmay, ma weylkii shalay yani waxaa weeye sidaa aragtay lagugu lisay yaa intaad soo qabataad ku dul xaartay? Reer Muqdisho waxaan leeyahay gobi gob dhashaa tihiin, dad waxaa tihiin maanta mudan in madax la saarto. Wiilkaa dhalinyarada ah horta mid baa shalay i weydiiyey, wiilkaa halkan baa raalgelin kas yani kaga bixinayay. Mid baa shalay wuxuu yidhi ninkaa dhalinyarada muxuu ahaa horta? Markaasaan ku yidhi waa wacel. Sababtaan u dhahayn wax kale maaha, waxaan u dhahaa waxay ahayd ninkaa dhalinyarada ah tan iyo maalintii social media uu soo galay isagoo weliba suuxaayo, waxaa weeye Qooqaaga Qaranka waxay ugu bixi maaqaan Qooqaaga suuxaayo un u bixi maan idhana horey. Ninkan tan iyo maalintii la arkay isagoo waxaa weeye maalintii Somaliland u dabaaldegaysay xuska, yani waxaa weeye maalintii yani waxaa weeye ay u dabaaldegayeen, waa tii yani waxaa weeye isagoo yani waddada ku dul suuxay muuqaalo laga soo duduubay, sidii uu caan ku noqday baraha bulshada kusoo galay. Waayo ninkan hadda shalay i weydiiyey markaan dhaa waa wecel, wax kale uma dhihin, waxaan u yidhi waa la weydiiyo ninkan maqo yani maqalan qaran baa shalay igu yidhi, maya way soo korsataa in hooyo aaba ma laha. Marka waxaan u irin wax kale ma ahane, hadda qof ilma xaaraan yani waxa weye ilma xalaal ah lagu yaqaano sida wanaagga ah, lagu yaqaano muslimnimada dhabta ah, waxyaalaha qaar kuma dhaqmo. Bal qof baa intii lasoo dhaweeyey magaalo la keenay, la sharfay, waxaa aragtay ciziya loo sameeyey oo weliba heer uu gaaray isaga maanta tallaabadu meeshu u baahdo yani la yidhahda haye jannadu maa intaa laga helaa. Hadda kolley reer Somaliland intaa mayba sameeyeen, isagoo Somaliland maanta u dhashay oo weliba meeshu ku sugan yahay intaa umay sameeyeen maanta jannada. Waxaan yani waxaa weye marka hadda kolley waxaa weye laga hadlayo yani waxaa weye adaabiyaadka yani waxaa weye jannada yani marka laga hadlayo tii la dhaha yani waxaa weye qofka jannada ku jiro uu u baahdo wax niyadiis markuu iskaga qabto dhag waa la horkeenaya. Wiilkan inkastoo jannada aanu ku matalayn magaalada Muqdisho, laakiin intuu joogay markuu waxaana u baahda u dhaho horaa laga horkeenaya. Waxaa u baahanta inta meesha hebel nage inta nage lacaga isaga uu leeyahay laguma maalgelinin, magaalada laguma soo dalxiisinin. Dhalinyaraa is abaabushay istribal waxaa weye war ninkan magaaladii uusan ku cildoonin.
Magaalada Muqdisho dhalinyaro kala duwan waxaa joogto. Qof walbaba qofka shaksiyadiisa maanta u bogo ayuu magaalada kusoo dhaweeyaa uuna u kala kiciyaa. U bogid kaliya xitaa maa kasoo tag, ubogidda kasoo tag. Xitaa magaalada Muqdisho haddaa maanta weydo cid kusoo dhaweyso, waxaa kusoo dhaweynaysa magaalada jawigeeda xitaa kusoo dhaweynaya. Magaalada neecawdooda adoona lagu qashaadin, cidna ku dhibina magaalada kusoo dhaweynaysaa. Calaa kulli xaal, wiilkaa yarka ah shalay markuu shaatiga u totoosinaya Dayax Dalnuurshe, cidna maysan dhihin war shaatiga maxaa ugu toosinaysaa. Laakiin maanta markuu magaaladiisi tagay, waxaa weeye uu isdhahay waxaa isku hubsatay magaaladii, yani waxaa weeye Hargeysa isku hubsaday, ayuu waxa aragti ku dhaqmay, uu gunnimada aragtay, uu hadalka aragtay kala dullacay fanaanka Dayax Dalnuurshe, weliba ciidamadii qaranka Soomaaliyeed xitaa u gafay, isagoo lahaa arkayay waxaa aragti ku hadlayay, yani waxaa weeye daaful ah uu lahaa ciidamada waxaa weeye waxay haystaan ma laha, gaajo weeye inuu xitaa lahaa. Gaajo hadduu yahay, xaguu yani dugsanayey, muxuu cunayey, xaguu waxaasoo dhan kala yimaaday, mise ijaabkiisu ka bixinaya? Calaa kulli xaal, ninka dhalinyarada waxaan leeyahay, bal ninka dhalashadiisa saxda kulli waa uun Soomaaliye. Soomaali meel inaad u dhaafto qalad bay kugu eedaan leeyahay. Muuqaalka xigo oo aan leeyahay asagana aan doonaya inaan dul istaago waa Maxamed Maami. Maxamed Maami muuqaalkaas aad ujeedaan ayaa horta aad loo wareejinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta waxyaala qaar oo waxaa weeye qofka cirdigiisa. Aniga shalay Dayax markaan diidanaa in cirdigiisa lagu xadgudbo, waxaan u diidanaa waxay tahay waxaan lahaa in yacni meelo qaar yani waxaa weye qofka lagaga xadgudbo ma wanaagsana. Maanta waxaan arkaya ninkii Maxamed Maamiya markuu muuqaalkan viral noqday, haddeerta aad ujeediin, markuu viral noqday oo weliba yacni la yidhi war ninka jirkiisa xitaa waxaa weye ka warqabi waaye, yaa maanta ciyaal Xamar la xifaaltama, maadaama la yidhi ninkii maanta markii lasoo leelina gabadha Haboon Nuura, fadeexada meesha lagu arkaa waxaa kamid ah haddana inuu jaakad qoraxda kuleelka cadceedda halkaa arta joogto inuu maanta jaakad soo xirto, jaakeet inuu soo xirto maanta yani ku kalifeen ciyaal Xamar, inuu jaakad intuu isku soo taagay qab isku siiyo uu dhahaye shalay naas ma arkaysin? Haa, shalay xaraga iga head, laakiin maanta xaraga ma rabi. Ka waran alaabay qabiilka camal maanta shalay macnaha waxaa waye hordhaca idin tusiyey, waxaa is dhahay qalbigooda ha ku tusaan camal, laakiin qalbigiina ay tusteen alaabay la dhihi jiray. Maanta ninkii waa cararay, jaakadu macnaha dhac isku soo siiyey, kaalay garta macnaha inaan naas le in kale challenge marka muuqaalkii noqday. Waxaan arkaynay in gebi ahaanba baraha bulshada aada loo dhex marinayo oo la lahaa naasaha kataabana, naasaha waa kaa jiida ila laa xitaa. Calaa kulli xaal, ninkaa dhalinyarada ah horta waxaan leeyahay Maxamed Maami ah, bal horta wixii kale ha noo dambeeye, wixii kale ha inoo dambeeye, bal Somaliland iyo in laga wada hadlo waxaa weeye koonfur in laga wada hadlo ha noo dambeeyaane. Bal Maxamed Maami, bal yara gym tag, issoo yara dhis, waxaa weeye jirkii bal soo kala bixi, xeerad marna jaakad xirad, marna waxaa weeye qundul weyn oo isku dhex rido, waxaa weeye shaati kaa weyn isku dhex rido, waa laga wanaagsanya ninka raggaa inuu waxaa weye dhisnaado, isaga nafsadiisa ku mashquulo. Waa waxyaalaha maanta dunida oga dambeynay kamid tahay. Qabiil iyo waxaan jirin aad ku mashquulsan tahay, bal adiga isfiiro, dib isku fiiro, bal muraayad hor istaago, bal waxaan yani waxaa weye saan loo qaban karo. Gabdha qaar oo xitaa soo qoraa inaan arkay, gabdha qaar oo soo qoraa inaan arkay, wallahi bilahi tala anuu iga naasi yahay. Calaa kulli xaal, ninkaan dhalinyarada iyo kugu badan waxaan dhihi lahaa, war yani intaad qabiil iyo fanaan kale caayadiisii ku mashquulsan tihiin, bal tiisa gabaa tu kala yani waxaa weye tiisa daryeelaa tu kale ku daro wey baashe, taada ha gabin oo tu kale intaad yani u cadcaddahay taada yaysan kaa tegin. Bulshaweyntana waxaan leeyahay, bal ninkaa hadda dhalinyarada ah maanta waa arkayseen kolley inuu waxaa qundulku inaa isku dhex riday jaakeed qoraxda halkaa arta joogto meesha dadka leersanayeen, isaga maanta jaakad uu soo xirto, macnaha heer jaakad uu soo xirta maanta gaarsiiseen. Marka waxaan leeyahay reer Hargeyso, war dadka yani waxaa weye xitaa saa waa cirka bedela muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyey.